Ganacsadaha Somaliland ha garto marxaladda maanta la taagan yahay. Waa qodobka faallada warku ay ku saabsan tahay, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Dhibaatooyinka caalamiga ah ee dunida saameeya sida colaadaha, masiibooyinka rabaaniga ah iyo cudurrada faafa waxa ay dhaliyaan isbeddello juqraafi, siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo kuwo bulsho, iyagoo bulshooyin dhan guud ahaantooda ay dalalkoodii ka haajiraan oo waddamo kale ka mid noqdaan, ama ay dalal qani ahaan jira ay musallafaan oo kuwo sabool ahaan jirana dhaqaale ahaan madaxa la soo kacaan, nidaamyo dowladeed oo boqolaal qarni soo dhisnaana ay ku dumaan. Xilliganna waxaa caalamka ku dhuftay cudurka coronavirus oo ah mid ka mid ah cuduradii faafay ee ugu xumaa ee taariikhda cusub soo mara dunida. Somaliland waxaa Ilaahay mahadii ay ka mid tahay dalalka aanu ilaa hadda soo gaadhin cudurka dilaaga ah ee dunida badankeeda faraha baas ku haya. Ka nabadqabkeedaasina waxa uu fursad u siinayaa inay noqoto meel ay cid weliba ahmiyad gaar ah siiso oo loo soo waarido dhammaan badeecadihii ka baaqday dalalkii loo diri jiray ee xuduudahooda badeed, kuwooda berri iyo kuwooda cirkaba xidhay. Waana fursad ummadda Somaliland u suuro gelinaysa inay helaan raashin iyo badeecado badan oo qiimahoodu jaban yahay, badeecadaha oo dalalka soo saara aanay u haynin meelo kale oo ay u iibgeeyaan xilligan, maadaama oo ay in ka badan 100 dowladood oo caalamka ahi xuduudahoodii xidheen, kontoomeyo kalena ku tala jiraan in ay xidhaan xuduudahooda. Jamhuuriyadda Somaliland oo markeedii horeba Ilaahay ku beeray bogcad istaraatiiji ah, haysatana xeeb ballaadhan, waxay sanadihii ugu dambeeyey isu diyaarinaysay inay noqoto mid ka mid ah albaabada ganacsi iyo maalgashi ee laga galo qaaradda Afrika. Marxaladan caalamku haatan galayna waxay sii ballaadhinaysaa oo ay sii labalaabaysaa fursadda ay Somaliland u leedahay xaqiijinta himiladeeda. Ganacsatada Somaliland ayaa xilligan iyaguna haysta fursad ay ku helaan iskaashi dhanka ganacsiga ah oo ay la sameeyaan ganacsatada iyo warshalayda dalalka caalamka. Ganacsadaha Somalilandna waa inuu yahay mid hankiisu sarreeyo oo karti u yeesha ka faa'iidaysiga fursadaha ganacsi ee maanta hor yaalla, maadaama uu haysto dal ka nabad qaba cudurka caalamkii dhanka kale u rogay, iyadoo waddanka Somaliland oo ay xukumaan hay'ado dowladeed oo awooddoodu u qaybsan tahay kuna yimid doorashooyin dadweyne oo hal qof iyo hal cod ah uu nidaamkiisa dowladeed ah ka mid yahay kuwa waddankooda lagu aamino maalgashi kasta, qiimuhu doono ha ku qiyaasnaade. Ganacsadaha Somaliland waa inaanu noqonin mid sabab u noqdo xaalad deganaansha la'aan dhaqaale oo dadweynaha caamka ahi ay ku jahawareeraan. Waana in aanu ganacsaduhu ka fikirin inuu dhiig miirto shacabkiisa, waana inuu ka dheragsan yahay in shacabkiisu ay leeyihiin cid ay u doortaan in ay difaacdo xuquuqdooda, nolol maalmeedkoodana la socota. Waana in ganacsadaha Somaliland aanu noqonin qofkii 100-ka soomay ee bakhtiga ku afuray oo xilligii ay dowladdiisu u abuuri lahayd fursado maalgashi aanu ka kasbanin inay ruqsadaha ganacsi kala noqoto. Somaliland waxay haatan bartilmaameed u tahay kumanaan shirkadood oo ganacsi oo wax soo saarkoodii meel ay u diyaariyaan waayey. Waxaana looga baahan yahay ganacsadaha Somaliland inuu arrimaha dareensan yahay oo aanu ku mashquulin inuu macaash dheeraad ah ka raadiyo badeecadihii dalka gudihiisa yaalay. Dhaqanka bulshada Somaliland waxaa ka baxsan in la leexdo maalinta marxaladda adag lagu jiro ama laga cabsi qabo, iyadoo cidda maalinta leexataa ay weligeed xumaan ku calaamadsanaan doonto oo aanay xitaa tafiirta ka farcantaa bulshada si dhammaystiran uga mid noqonin, ceeb iyo fadeexadna ay dusha ku qaadato. Mana jiro xilligan cidhiidhi dhanka raashinka ah oo muwaadinka Somaliland ka warwaro, isagoo raashinha badanina yaallo, mid kale oo badanina soo raran yahay oo uu ku soo jeedo Somaliland, sida ay dhowaan si wada jir ah u xaqiijiyeen Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Hay'adda Kaydka Raashinka iyo ganacsatada Somaliland qaarkood. Dowladeennuna, muwaadin, waxa ay inoo ballan qaaday in ay qiimaha badeecadaha ku ilaalinayso halkii caadiga ahayd ee ay wax waliba marayeen 15-kii bishan Maarij ee sanadka 2020-ka. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa faalladii warka oo ku saabsanayd sidii ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu naxariisan lahaayeen bulshadooda iyo dalkooga iyo dadkooda. Waa qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xandulle.